Waxaan tacsi u dirayaa saraakiisheennii gacanta ka xaq darani dishay ee bariga ku dhintay, oo aan ka tacsiyadaynayo ehelkii iyo ubad wixii ay lahaayeen, oo aan ka tacsiyadaynayo ciidamada booliiska Somaliland, oo aan ka tacsiyadaynayo qaranka Somaliland, oo aan ka tacsiyadaynayo shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Iyagana aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, maantaba meel fiican bay joogaan baan jecelahay. Geeridu waa xaq weeye, qof walba halkuu ku dhimanayaana way qoran tahay oo waa laga maarmaan iyo siduu u dhimanayo. Laakiin waxa weeye cidda ka dambaysa amba dowladda ka dambaysa actionkay ka qaadato ayay kuwa dambana ku cilmi qaadanayaan. Xukuumadda waxaan odhan lahaa amba ku boorin lahaa, waxaa laydinka baahan yahay gacan bira inaan arrinkaasoo kale ku qabataan si ayna dib dambaysa uga dhicin. Waa waajib qaran, waa waajib diiniya, waa waajib insaaniya in sida ugu kulul wax looga qabto. Ciddii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala.